رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف وهو موسى ابن أحمد ابن موسى ابن سالم شرف الدين الحجاوي أبو النجا المقدسي رحمه الله: وإن شك في نجاسة ماء أو غيره أو طهارته بنى على اليقين، وإن اشتبه طهور بنجس حرم استعمالهما ولم يتحرى، ولا يشترط للتيمم إراقتهما ولا خلطهما. وإن اشتبه بطاهر توضأ منهما وضوءا واحدا، من هذا غرفة ومن هذا غرفة، وصلى صلاة واحدة. وإن اشتبهت ثياب طاهرة بنجسة أو بمحرمة صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس أو المحرم وزاد صلاة. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan u malaynayaa dare fadhigii ama kulankii shanaad inuu yahay. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Zaad lmustaqnic lilimaam Alxajaawi raximah llahu tacaala, gaar ahaan kitaabu tahaara iyo biyihii. Waxaan soo gaarnay jumladan oo dhowr faqro ah, taqriiban shan faqro biidn illahi tacaala uu darsiga iyaga caawa noqon doono. Faqrada ugu horeysa musanifku wuxuu leeyahay: wain shakka fi najaasati maa'in aw gayrihi aw tahaaratihi banaa cala alyaqiin. Biyahan kusoo jirnay, biyihii waatuu noo soo qeybiyey musanifku, saddex qaybood uu kasoo dhigay. Biyo tahuur la yidhaahdo oo ah naftoodana daahir u ah, waxna daahiraya oo lagu dahaaro qaadan karo, iyo kuwo daahir la yidhaahdo, naftooda waa u daahir laakiin laguma dahaaro qaadan karo, iyo kuwo najis ah oo nijaasoobay. Intaasuu noo soo sheegay. Marka halkan marka waxaa weeyaan wuxuu ka sheegaya mas'ale imaan karta, mas'ale dhici karta. Waxaa laga yaabaa qofkii biyaa yaalla, biyo agu yaalla, laba weel baa biyo ugu jiraan. Laba weel baa biyo ugu jiraan.
Biyo waa biyo daahira oo tahuura, biyo wax tahiraya oo lagu dahaaro qaadan karo. Biyana waxay ahayn kuwa nijaasaysan oo nijaasa ku dhacday oon lagu dahaaro qaadan karin. Biyaha biyuu haystaa, weel biyo uu haystaa oo ku dahaaro qaadan karo ku filan. Laakiin wuxuu ku shakiyey, hadduu shakiyo fi najaasati min biyo najaasadood, hadduu ku shakiyo, shaka hadduu ku shakiyo fi najaasati maain, biyo najaasoobidood hadduu ku shakiyo, aw gayrihi, ay gayr almaa, kathawbi masalan, sida maradii oo kale, aw tahaaratihi, ay fi najaasati ma aw tahaaratihi, biyaha najaasadoodii iyo dahaaradoodii buu ku shakiyey, marada najaasadeedii iyo dahaaradeedii buu ku shakiyey, salliga uu ku tukanayey najaasadiisi iyo dahaaradiisi buu ku shakiyey. Muxuu samaynayaa qofkaas? Banaa cala alyaqiin, yaqiin buu ku dhisayaa. Marka yaqiintuu ka qabsanaya. Mathalan, tusaale haddaan soo qaadano, biyuu haystay, markaasu wuxuu is yiri biyuu biyo yar bay ahaayeene, najaasaa ku dhacday, najaasaa ku dhacday, faniin kaadi baa soo gaadhay oo ku dhacday. Xaqiiqo uma uu hubo, biyuhu daahir ay ahaayeen asalkoodii, laakiin wuxuu ku shakiyey faniinkii najaasada miyaa gaadhay oo biyaha ku dhacday iskuma dhicin. Shakigaasaa ku yimi oo muxtamal waxaa ah inayna najaasadii biyihii gaarinayna ku dhicin iyo inay ku dhacday, labadaba waa muxtamal, waa suuragal. Inay ku dhacdana waa suuragal, inayna ku dhicina waa suuragal. Saasuu ku shakiyey. Waa biyihii yaraa waan laga hadlayaa. Hore waataanu biyaha soo kala qaybinay, biyo badan oo ku najaasoobaya hadday najaasadu bedesho iyo biyo yar oo haddii najaasadu ku dhacdaba najaasoobayo. Inkastoo khilaaf uu ku jiray oo culamada qaar ay qabaan biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, muctabarku waxaa weeyaan isbedelka ku dhaca biyaha oo ama dhadhanka uga dhaca ama urka uga dhaca ama midabka uga dhaca oo najaasadu keentay. Culamada qaaraa qaba oo xadiidkii biyuhu waa daahiro, ma wax ma najaaseeyaanti, xadiiskaasay qaadanayaan. Laakiin sida fuqahada ay u badan yihiin, sheika kitaabkan musanifka ee alifana uu ku socdo madhabka imaamu sida mashhuurka, madhabka mashhuurka ku ah madaahibtoo dhan uuna mashhuur ku yahay, waa inay biyaha loo kala qaybiyo biyo badan iyo biyo yar. Wixii qullatayn gaara ama kasii badan waa biyo badan, waxay ku nijaasoobi karaan inay nijaasadu bedesho biyaha. Biyo yar oo qullatayn ka yar, biyo yar buu haystay, meel oon agtiisaba unbaa kaadi iyo nafanfaniinkeed inay biyihii gaadheen ay ku dhaceen iyo in kale ku shakiyey. Marka muxuu samaynayaa? Marka wuxuu samaynayaa, waxaanu leenahay biyuhu markoodii hore intaana najaasada aana shakigaana imanin hadday daahir ahaayeen inay daahir yihiin aan kasoo qaadayna, najaasadana ayna ku dhicin. Banaa cala alyaqiin, yaqiintiibuu wax ku dhisaya. Waxaad ku shakisay najaasadu ma gaartay biyihii oo ma ku dhacday mise maya, ayaa shakigu taagan yahay. Inayna najaasadu gaarin maya, biyaha najaasa ma gaarin ayaan ku dhisaynaa. Biyihii marka daahir, waa ku weysaysanaynaa. Wuxuu kaloo ku shakin karaa biyuhu inay najaasoobeen wuu ogaa, inay najaasoobeen uu ogaa, waa najaasoobeen, laakiin biyo kalaa lagu daray oo hore wataan usoo marnay darsigii inoo dambeeyey inuu ahaa baan filayaa. Biyaha najaasoobay waxyaalahay ku daahiroobi karaan waxaa kamid a in biyo ka badan lagu daro oo marka ay qullatayn isla gaaraan. Marka biyuhu ku daray, laakiin wuxuu ku shakiyey biyahani qulatayn ma gaareen markii biyihii kale lagu daray, waa kuwii yaraay awal hore waa najaasaysnaayeen, markii biyahan kale lagu daray qulatayn ma gaareen mise waa ka yar yihiin ayuu ku shakiyey. Oo qulatayn hadday gaaraan biyuhu daahiray noqon lahaayeen, hadday ka yar yihiinna ma daahiroobayaan.
Markaas iyadana yaqiinta wuxuu qabsanayaa inay biyuhu najaaso yihiin. Qulataynkii dhinacba. Wain shaka, hadduu ku shakiyo qofkii dahaaro qaadanayay, fii najaasati maa'in, biyo najaasoobidood inay najaasoobeen hadduu ku shakiyo, aw gayrihi, ama gayr almaa, sida maradii lagu tukanayay ama makaankii lagu tukanay oo kale hadduu ku shakiyo, markii horena uu daahir ahaa, aw dahaaratihi, ama biyaha daahiroobidooda ama marada daahiroobideeda uu ku shakiyo, markii horena ay najaaso ahayd, banaa cala alyaqiin, yaqiintuu wax ku dhisayaa. Marka yaqiintii hadday markii hore daahir ahaayeen asalkoodii, inay daahir yihiin baa la qaadanaya. Haddii ay asalkoodii najaaso ahayd oo la hubay najaasadoodana, inayna daahiroobin baa la qaadanaya. Yaqiintii baa ayaa la qaadanaya, shayga yaqiintaaba waxaa lagu dhisaya. Waliajli dalika yani qaacida jirta, qaacido sharci oo fiqhi ah oo la yidhahdo alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiinta shaki laguma zuuliyo, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Biyaha asalkoodii daahiray ahaayeen, ma najaasoobeen weeye waxa shakigu ku jiraa, yaqiintii dahaarada aad qaadanaysa. Ama biyaha ama maradu way nijaasaysnaayeen, daahirowday ayaa shaki ku jiraa, inay najaaso tahay baa yaqiintii ah ayaad wax ku dhisaysaa. Masalada soo qaas oo labaad, ishtabaha qawlun binajasi najisin xaruma isticmaaluhumaa walam hadda halkan sanadii hore hal biyaad haysatay, marka biyuhu maroobeen, ma najaasoobeen. Hadda laba weeloo biyo ku jiraan baa ku aala, biyo ku jiraan ku agtaala. Mid inay biyuhu daahir yihiin waa yaqiin, midda kale inay biyuhu najaasaysan waa yaqiin, laakiin labada garan weyse, biyihii daahirka ahaa, biyihii najaasaysnaa, laakiin laba weeloo midna biyo najaasaysan midna biyo daahiray ku jiraan, taasi waa hubaal. Labada weel mid kamida biyo daahirihi inay ku jiraan waa hubaal, mid kamidihina biyo najaasaysan inay ku jiraan waa hubaal, laakiin labadoodii baa isaga kaa darantay. Marka keebaa biyihii daahirka ahaa ah iyo keebaa kii biyihii najaasaysnaa ah. Maryihii sidoo kale, maro daahira iyo maro najaasaysan ayaad haysatay, waa kala garan weysay, midii daahirkaada midii najaasaysan ka kala garan weysay, iltibaas baa kugu dhacay. Laba salliyood ku tukan lahayd baad haysatay, mid najaasa inay gaarto waad hubtaa, midna uu daahir yahay, laakiin labadoodii baa isaga kaa ekaatay, waad kala garan weysay. Maxaad samaynaysaa marka? Wain ishtabaha, hadduu isaga ekaado, tahuurun, biyo daahirahoo wax dahira oo lagu dahaaro qaadan karo, binajisin, biyo najaasoobay hadday yani isaga ekaadaan, iskuma darmin biyihii, laakiin labadii biyood buu kala garan waayey, kee daahira keesa najaasaysan, xaruma isticmaaluhumaa, labadoodaba lama isticmaali karo, waa xaaraan, labadoodaba lama isticmaali karo. Limaada? Haddii midkii najaasada aada isticmaasho, dee biyo najaasay waxna ma daahiraan, adigina waa najaasowday, jirkaagii baa najaasoobaya, maradaadina waa najaasoobaya, makaankaaguna waa najaasooba, mana kala garanaysid miday yihiin, ma kuwaana mise waa kuwaan. Saa darteed labadoodaba marka la isticmaali maayo, waa xagga biyaha. Wain ishtabaha, hadduu isaga ekaado qofkii, tahuurun, biyo wax dahira, dahuurkii waa kuwaanu soo niri, daahirun fii nafsihi mudahirun ligayrihi, biyaha naftoodana daahirka u ah laguna dahaaro qaadan karo, binajisin ay bimaain najisin, biyo najaaso ah hadday isaga ekaadaan, Xaruma isticmaaluhumaa, isticmaalkoodu waa xaaraantinimoobay. Walam yataxara, walam yataxara. Ayib, yani taxari iyo ijtihaadna kuma laazimayo. Laa yataxara walaa yajtahid. Taxarigu muxuu yahay marka? Taxarigu waa qofku inuu fiiriyo calaamadaha biyaha ku jira oo labadii ixtimaal, biyaha daahirka iyo biyaha najaasoobay, kuu kala rajixi lahaa, ama labada weel kuu kala rajixi lahaa. Taxarigu waa saas, inaad dadaashid ood wixii fiirisid, makanaa daahir ahaa, ma midkaana ahaa, sida un waxay u raaraadinaysay calaamad aad is leedahay alele kuwii daahirka waa kuwaana. Taxarigaas maya, maxaa yeelay inaad ku gaftaa suuragala, inaad ku gafto ayaa suuragala. Walam yataxara, taxarina maya, yani intuu dadaalo ku ijtihaado si uu u ogaado midka yani waxa weeyaan biyaha daahirkaa iyo kuwii maaragtay muxuu ahaa najaasada ahaa uu u kala ogaado oo waxuun ku raaraadiyo, taxarigaas maya, ma gelayo, cala tuul waa ka tegayaa buu leeyay shiiku, saasuu leeyay. Wain ishtabaha, haddii ay isaga ekaadaan, dahuurun biyo dahuur ah, binajisin biyo najaasoobay, xaruma isticmaaluhumaa, isticmaalkooda waa xaaraantinimoobay. Labadooda midna lama isticmaali karo, labadooda midnaba lama isticmaali karo. Nacam, yani mujtamiciin wa munfaridiin, iyagoo wada jira iyo iyagoo kala baxsan midna, dahaaraduna maba ansaxaysaba lagu dahaaro qaadanayo. Walam yataxara, taxari inuu sameeyana kuma laazimayso. Idan ra'yigaas markaan qabano, qofkii labadii biyoodba wuu ka fogaanayaa, labadii biyoodba wuu ka fogaanayaa. Waxaa markaas waajib ku noqonaysa inuu tayamumo, marka inuu tayamumo oo booraysto baa waajib ku noqonaysa. Wa hada huwa almashhuuru min almadhab, madhabka Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala saas baa mashhuurka ah. Laakiin qowl kale oo odhanaya yalzamuhu taxari, inuu dadaalo oo marka hore fiirfiiriyo biyihii ku dadaalo, eego si uu u ogaado kuwa maaragtay muxuu ahaa, ila wasaa'il badan baa la adeegsan karaaye, si uu u ogaado kuwii daahir dahuurka ahaa iyo kuwii najaasada u kala ogaado, taxarigaasi waa ku laazimaya. Culamada qaara qabta. Qowl madhabka Imaamu Axmedna waa jiraa, Imaamu Shaaficina waa qabaa, isaguna taxarigaas buu qabaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna ra'yigaa dambo taxarigaabuu sawaab yeelay, uu yihi hada huwa sawaab, hada huwa sawaab, wa huwa alqawl thani fi lmadhab buu leeyay, waana qowlka labaad ee madhabka Imaamu Axmed. Idan madhabu Imaami Axmed mas'aladan taxariga laba qowl buu leeyahay. Qowl waa maxay? Laa yataxara, laa yalzamhu taxari, inuu dadaalo si uu biyihii u kala sooco oo ku ijtihaado biyihii inuu kala sooco ma samaynayo, wa huwa almashhuur. Iyo qowl ah waa inuu isku dayaa bal marka hore xaawilo inuu biyihii kala garan karo, dariiqo kastaba ha ku ogaadee. Qowlkaas baa jira oo waa qowlka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Ibnu Cuthaymiinna qowlkaas wuu sawaab yeelay, lakiin hadda madhabkii baanu ku soconaayo, madhabkii wuxuu leeyahay walam yataxara, taxarina ma samaynayo. Ayib, marka waxaanu nidhi maadaama uuna taxari samaynaynin, mar biyihiiba hadday isaga ekaadeen oo labadiiba ka tegayo oo markaa uu ka fogaanayo oo ay ku waajibayso inuu booraysto oo tayamumo, culamada qaarkood ba waxay leeyihiin sideeba u tayamumaya biyaha laba hor yaaleen? Culamada qaar baa qabta wixii waa biyo, biyaa yaalla, tayamumkuna wuxuu ahaa falam tajiduu maan, inaynaan biyo helin, inaadna biyo, inaad biyo weysaan. Ninka hadda biyo ma weynine, biyihii waa yaalaan, marka cala tuul iskama aadi karo tayamumkii, biyihiina kuma dahaaro qaadan karo.
Wixii najaasadii, kuwii najaasaysnaa iyo kuwii daahirka ee dahuurka ahay baa iska dhex galay oo isaga ekaaday. Muxuu samaynayaa? Waxay leeyihiin wuu daadinayaa labadaba si uu aayaddii u dabaqo, falam tajiduu maan. Hadduu biyihii daadiyo oo labadiiba wada daadiyo, de markaa biyo ma haysto, biyo meeshii ma yaalaan, waa la waayey, biyihii baa la waayey. Ama waxay yidhahdeen waa la isku darayaa, oo marka la isku daro waa wada najaasoobeen, biyo najaasaysanna waa biyo maqan oo kale. Culamada qaara saas leh, laakiin sida saxiixa ah oo raajixa ah, walaa yushtaradu litayamumi, tayamumka loo shardin maayo iraaqatuhumaa, biyihii in la daadiyo, labadiiba la wada daadiyo loo shardin maayo. Walaa khalduhumaa, in la isku darana loo shardin maayo. Iyagoo yaalla ayuu tayamumaya. Limaada? Liannahu tacadara isticmaaluhuma, biyihii in la isticmaalo ayaa cudurtowday, macduur bay noqotay. Limaada? Waxaa la kala saari waayey oo isugu ekaaday kuwii najaasada ahaa iyo kuwii daahirka ahaa. Mar haddii marka saa isu ekaadeen, isticmaalkoodina u cudurtaabay, wax isticmaalkooda u cudurtaabay waxaan lahaynin oo kale lamid yihiin. Wa hada huwa saxiix, wa hada huwa asaxiix. Ayib, walaa yushtaratu, loo shardin maayo, litayamumi, tayamumka loo shardin maayo, iraaqatuhumaa, labadii biyoodoo midna najaasaysnaa midna daahirka ahaa, laakiin la kala sooci waayey, in la daadiyo loo shardin maayo sida culamada qaarkood qabto. Walaa khalduhumaa, in la isku daro si ay loo yidhaahdo way wada najaasoobeenna loo shardin maayo, bal iyagoo yaalla ayaa waxaa waajibaya qofkii inuu tayamumo, maadaama biyihii isticmaalkoodii uu cudurtaabay. Wain ishtabaha, tana waa masale kale. Wain ishtabaha bidaahirin tawada'a minhumaa wudu'an waaxida, min hada garfa wa min hada garfa, wasallaa salaatan waaxida. Masaladii hadda horeysay oon kasoo baxnay waxay ahayd biyihii dahuurka ahaa iyo biyo najaasaysan baa iltibaas baan kala garan weynay oon kala sooci weynay. Hadda masaladan waxa weeyaan biyihii dahuurka ahaa iyo kuwii daahirka ahaa. Ila biyaha wataan saddex soo qaybinay, dahuur iyo daahir iyo najis. Dahuurku daahirun fi nafsihi mudahirun ligayrihi, naftiisana daahir buu u yahay, keyrkiina waa daahiraya. Ama daahirku waa daahirun fi nafsihi laakin laa yutahiru gayrahu, naftiisa daahir buu u yahay, keyrkiisa ma daahirayo. Ama najisku waa kuwa najaasoobay. Hadda masaladii marka biyaha dahuurkii iyo najiskii waa soo ogaanay oo labadaba waa ka wada tegaynaa, laakiin hadda waxa weyan waa ka duwan tahayo, dahuurkii iyo daahirkii baa isaga ekaaday. Laba weel oo biyo ku kala jiraan, oo weelna biyo daahira uu ahaa, dahuura uu ahaa, dahuur, kuwana ay daahir ahaayeen, uu kala garan waaye, muxuu yeelaya? Ma najaasayna, waa daahir. Muxuu yeelayaa? Ma sidii masaladii hore kale miya? Maya, waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Wa in ishtabaha, hadduu ishtibaah ka galo oy isaga ekaadaan, iltibaas bitaahirin, biyo daahira, ay ishtabaha almudahiru bidaahirin, biyihii mudahirka ahaa hadday kuwa daahira ku ay u ekaadaan uu kala garan waayo, iltibaas ka dhaco, tawada'a, wuu weysaysan, minhumaa, labadoodaba waa wuu ku weysaysan, wadu'an waaxidan, hal weysuu ku weysaysan. Meesha laba weyse maaha, hal weyso. Min hada garfa wa min hada garfa, kana mar buu sacabka soo darsan, kuwaana mar buu sacabka soo darsan. Markuu waysada dhamaystirana, wasallaa salaatan waaxida, hal salaada keliya buu biyaha saasa waysada saasa ku tukanayaa, salaad labaad kuma tukan karo. Biyi masaladii hore biyaha najaasaysan iyo biyihii dahuurka ahaa haddii la kala saari waayo waa laga wada tegaya. Masaladan biyihii dahuurka ahaa iyo daahirkii Baan kala saari weynay oo ishtibaah ka dhacay, kala sooci weynay, kama wada tegayne, wada jiraan ugu weysaysanaynaa. Marka kuwana waa ku weysaysanayna, kuwana waa ku weysaysanaynaa. Marka waysada kuwaana lagu weysaysto, labadii biyoodba lagu weysaysto, laba shakliba way yeelan kartaa. Labada weel biyaha ku jira kuwa kamida inaan ku weysaysano wayse kaamila, dabadeedna aan kuwa kale ku weysaysano wayse kaamila, taasi waa weji. Inaan hal mar ku wada weysaysano oo kuwaan aan mar sacabka soo darsano, kuwaana marka labaad aan sacabka soo darsano, saas ina markaan wejiga mayrayno, kuwaanaan weelkaanaan sacabka soo darsanaya waa mayraya, sacabkii labaadna kuwaan kalaan soo darsanaya waa mayraya. Saas inaan yeelnana waa noo waa labadaa weji bay leedahay. Kuwa weelkan ku jira inaan ku weysaysano wayse kaamila, dabadeedna kuwa weelkan ku jira inaan ku weysaysano wayse kaamila waa weji. Labadii weelow agtaala inaan midkaana mar sacab soo darsado, kana aan mar sacab soo darsadana waa wej kale. Labadaas wejba waa geli karaa. Shiiku marka wuxuu leeyahay wejka dambe oo labada biyo midba mar inaad sacabka soo darsatid ood waysadoodii labada biyood isku dhex wadid ayuu rajaxayaa. Wa in ishtabaha, hadduu iska ka dheex galo, isaga ekaadaan biyihii dahuurka ahaa ay uga ekaadaan, uu kala saari waayo kuwa daahira, hadduu isaga shabahmaan uu kala saari waayo, tawada'a wuu weysaysan, minhumaa labadii biyaba waa ku weysay, wuu ka weysaysan, kuwaana waa ku weysaysan, kuwaana waa ka weysaysan. Laakin wejku ugu weysaysanaya waa sidee? Waduu'an waaxidan, hal weyse keliya buu labadoodaba ku weysaysan. Oo say ku suuro gelaysaa? Min hada garfa wa min hada garfa, tana mar buu sacabka soo darsan, kuwaana mar buu sacabka soo darsan, wuu isku dhex wadaa. Qowl kaloo waxaa jira ah laba weyse qaad buu weysaysanaya, marna weelkan buu ka weysaysan wayse kaamila, marna kanuu ka weysaysan wayse kaamila. Labada qowlba waa jiraan, laakiin qowlka mashhuurka ahi hal weysuu ka weysaysanaya labadii biyood. Wa sallaa wuuna tukan, waysadaas wuxuu ku tukan salaatan waaxida, hal salaada keliyuu ku tukan, laba salaadood kuma tukan karo, hal salaada uu ku tukanaya, saas buu yeelaya. Ama hal weyse ha ku weysaysto ama laba weyse ha ku kala weysaystee, waxa weeyaan hal salaada buu ku tukanaya, saasuu yeelaya. Biyihii waa ka baxnay. Masalada kaloo sade noo imaanaysa waxa weeyaan wain ishtabahat hiyaabun daahiratun binajisatin aw bimuxaramatin sallaa fi kuli thawbin salaatan bicadadi annajisi aw ilmuxarami wazaada salaatan. Hadda biyihii aan ka hadlaynay, wuxuu hadda ka hadlayaa dharkii, maryihii. Wain ishtabahat, hadday isaga ekaato, iska dheehdo, hiyaabun maryo, daahiratun daahira, binajisatin kuwa najaasaysan hadday isaga darmaan, uu kala saari waayo, kala sooci waayo, aw bimuxaramatin ama hiyaab muxarama, sallaa wuu tukan, fi kulli thawbin mara kasta mar buu ku tukan, salaatan salaad buu ku tukan, bicadadi najisi kuwa najaasaysan tiradooda, aw ilmuxarami ama kuwa xaaraanta tiradooda, wazaada wuuna ziyaadin, salaatan salaad buu ku dari. Kaa macnaheedu say noqonaysa? Bal wax yar aada ii fahma. Hadda waa maryo, maryaad haysataa badan baa ku yaalla, saddex maroo kalead haysataa masalan baa ku taalla. Salaada qofku markuu tukanayana min shardi salaad waxaa kamid ah satru lcawra, cawrada in la asturo. Qof cawradiisu banaanka taallo salaada ka ansixi mayso. Cawradiina waxaa lagu asturaa dharkaa lagu asturaa.
Dharkii laga asturayo waxaa shardiga inuu daahir yahay. Dhar najaasaysan salaadi kuma ansaxayso. Marka saddex maraad haysataa, laba maro inay daahir yihiin waad hubtaa, midna inay najaasaysan tahay baad hubtaa, laakiin waa isaga kaa darmeen, waad kala garan weyse kuwii daahirka ahaa iyo kuwii najaasaysnaa baad kala garan weyse. Maryihiina waa saddex, halkaanba hortaadaabay yaallaa. Maxaad yeelaysaa? Waxa najaasaysan ma laba mise waa mid? Waa mid. Waxa daahirkaahina waa meeqa? Waa labo. Ayib, waxaad marka samaynaysaa saddexda maro hal maro soo qaadanay, halkaas maro inay kuwii daahirka ahaa ka mid tahay iyo inay kuwa najaasaysan, midda najaasaysan ay tahay, labadaba waa suuragal. Ku tuko, ayadii baad ku tukatay, salaadaad ku tukatay. Markaad tukatay waad furtay, xaggaasaad dhigtay, meel gooniyaad dhigtay, mid kalaad soo xiratay. Marka middan kalena ku tuko, waad ku tukatay. Ayib, hal midaa hartay oona weli ku tukan, maryaha najaasaysanina hal miday ahayd. Ayib, marka labadan maro ood ku tukatay lababa waa suuragal. Labadii maro daahirka ahayd inay ahaadaan waa suuragal, mid kamid ihi inay najaasaysan tahayna waa suuragal. Hadday labadoodu daahir noqdaan salaadaadii waa kuu saxiix. Markii hore salaadii hore faradkii kaaga dhacay, midda dambena sunnay kuu noqonay. Hadday mid kamid ahay najaaso tahayna, midda najaasada salaadaad ku tukata ma jirto, midda kale salaadaad ku tukataa kuu tirsan. Saasaa marka ayay noqonaysa. Hadday noqoto marka labada maro, saddexda maro, laba inay najaasaysnayd, midna ay daahir ahayd, maxaad yeele? Saddexdaba waad ku tukanay, saddexdaba waad ku tukanay. Maaragta seed ugu tukanay marka? Hadday laba najaasaysnayd, labadii najaasaysnayd salaaday ku jirtaa ma jirto, salaadaad ku tukatay ma jirtaan dhihin lahaa. Maradii saddexaad oo daahirka ahayd markaad ku tukata salaadaasaa kuu tirsan. Sidaa darteed uu leeyahay marka wa in ishtabahat, hadday isaga ekaato hiyaabun daahira, maryo daahira, binajisatin, kuwa najaasaysan hadday ku daranto oo isaga ekaato uu kala sooci waayo, aw bimuxaramatin, ama maryo xaaraana. Maradu maba najaasaysne, laakiin maro booliyaa ku jirta. Booli ma taqaaniin? Booli maxaa la yidhahdaa? Booli waxaadan lahayn oo soo dhacday baa la yidhahdaa, ama bililiqaa loo yaqaanaa, ama bililiqa dhe, ama booli dhe, ama waxaad rabta dhe, ama maqsuub dhe. Mid lasoo xaday, mid la qasbay oo la dhacay, mid maaragtay laki, waxa o dhan waa wada muxaram, waa muxaram. Mara booliya uuna lahayn oon xalaal ahayn ayaa ku jirta dharka meesha yaalla, oo ama soo xaday ama soo khiyaanay ama soo dhacay. Marka haddii adoo maro xalaala heli kara, maro booliya kuma tukan karti, ila waa ismiye, waxaad leedahay maaha. Hadduu ku tukado wax kala waayo ku tukado, yani salaadiisa waa ansaxaysaa maca alismi, dembi iyadoo wadata. Waa qof waxa weyan cabada rabbahu fi macsiya, qof rabbi caabuday, macsiya dhexdeed ku caabuday buu noqonaya. Laakiin adoo wax marka xalaashii heli kara, maxaa xaaraantii kuu geynaya? Marka xaaraantii bay kaaga dhex darantay. Xaaraantii marka booskii marada najaasaysan oo kale gee, oo isla sidii wuxuu marka tukanayaa bicadadi najisi aw almuxarami, maryaha najaasaysan ama kuwa, yani sallaa fi kuli thawbin salaatan, maro kasta ayuu salaad ku tukanaya bicadadi najis. Marka hore maryaha najaasaysan cadadkooda salaad ah waa inuu tukadaa. Wazaada salaatan, hal salaadana waa ku ziyaadinaya.
Oo masalan maryihii hadda saddexda ahaa oo aan soo niri laba waa daahir, midna waa najaasaysneyd, laba salaadood keliyuu tukanay, maryahooda kuma wada tukanayn, laba salaadood keliyuu tukanay, laba maro keliyuu ku tukanay. Maxaa yeelay labada maruu ku tukaday waataanu soo niri hadday labadii daahirka ahaa noqdaana salaadii midii hore uu ku tukaday waa faradkii kaga dhacay, midda dambena waa u sunno, labadiisii salaadoodba waa saxiix. Haddii labada mar mid kamida ay najaasowday, najaaso ahaydna, salaadii marada najaasaysan uu ku tukaday ma jirto, midii uu marada nadiifka ee daahirka ku tukaday baa u jirta. Laakiin haddii ay noqdaan saddexdii maro, midna waa ka tegayo kuma tukan, saddexdii maro hadday laba najaasaysan tahay midna ay daahir tahay, waa inuu saddexdiiba ku tukadaa. Laba waxaan qadaraynaa laba najaasaysan inay yihiin. Labadii najaasaysan markaan ku tukanay waa inaan salaad kale ku darnaa marka oo ziyaado ah. Saas darteeda buu marka uu leeyahay sallaa fi kuli thawbin salaatan bicadadi najisi. Maryaha najaasaysan cadadkooda horta waa inuu tukadaa ko intay hadday laba maro ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeen iyo hadday afar ahaayeenba cadadkoodii. Wazaada salaatan, hal salaaduu ku darayaa marka, hal salaaduu ku darayaa oo markaas la qadarayo inay salaadaasi noqoto maradii daahirka ahayd in lagu tukaday, saasuu yeelaya. Saasay marka salaadiisu ay saxiix ku noqonaysaa. Oo marka qofkii wuxuu yaqiin uhubaa inuu markaa yani waxa weeyaan maryihii daahirka ahaa inuu ku tukaday si ay salaadiisu saxiix u noqoto. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha taqdiir ah, waa dhici karaan, wax iman karaa dadka qaarkood ku iman karaa, laakin wax had iyo jeeraale daa'im ah oo jira ama qof kasta ku yimaada maaha. Culummada maaragtay fuqahadaba waxay sameeyaan wixii dhici kara, waxa dhacoo kale intay ka soo qaadaan bay ka iftoodaanay wax ka yidhaahdaan. Hadday taasi kugu timaado maxaad yeeli lahayd? Maxaad yeeli lahayd? Ma badna hadda inay biyihii dadka isaga ekaadaan, ma badna, laakiin hadday dhacdo maxaad yeeli lahayd? Masalada marka saasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka waa saddex mas'alo, dhowr mas'alo. Masaladii koowaad oo intaan hadda kasoo hadalnay, caawa ka hadalnay oo casharka iyagu ku saabsanaa, masaladii koowaad waxay ahayd haddii biyo daahira oo daahirnimadooda aada hubtay, dahuura oo dahuurnimadooda aada hubtay iyo kuwo najaasaysan baa yaallay, way isaga kaa ekaadeen, maxaad samaynaysaa? Ka wada tagay boorayso. Masalada kaloo labaad, biyo dahuura iyo biyo kaloo maaragtay muxuu ahaa daahira baa ku ag yaallay, way isaga kaa ekaadeen oo waad kala sooci weysay, maxaad yeelaysaa? Hal mar baad labadiiba ku wada weysaysanaysaa. Markaad wejiga mayrayso tana sac baad kasoo qaadanaysaa, kuwaana sac baad kasoo qaadanaysaa, wejigaad ku mayraysaa, gacmihii sidoo kale, ilaa waysadii aad dhamayso. Hal wayse qaad, hal salaadna waad ku tukanaysaa. Ayib, haddii dharkii xaggiisii dhar daahir ahaa, maryo daahir ahaa iyo kuwo najaasaysan baa kuu yaalay, oo isaga kaa darmeen, waad kala sooci weysay, ama maryo xalaal ah iyo kuwo booli ah baa kuu yaalay, way isaga kaa darmeen, maxaad samaynaysaa? Mar kastaba waad ku tukanaysaa. Marka cadadka kuwa najaasaysan hadday hal ahaayeen iyo hadday laba ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeen, ilaa cadadkooda waa taqaanay, hadda wax kuwa daahirkaa bay kaaga darmeen. Hadday kuwa najaasaysan hal ahaayeen, hal baad tukanaysaa, haddana salaad kalead ku daraysaa. Hadday laba ahaayeen, laba salaadood tukanaysaa, salaad saddexaadaad ku daraysaa. Hadday kuwa najaasaysan saddex ahaayeen, saddex salaadood tukanaysaa, mid afaraadaad ku daraysaa, wahaakada bicadadi najis wazaada salaatan, salaad baad ku ziyaadinaysaa. Oo salaadaa ziyaadadaahi waxa weeyaan waxaad rajaynaysaa inaad maradii daahirka ahayd Aad ku tukatay, ilaa cadadkii maryaha najaasaysan o dhan waad soo martay. Waa inaad marka mid afaraad ku dartaa, mid dheeriya waa inaad ku dartaa. Qaabkaas baa marka loo samaynaya insha Allahu tacaala. Weli marka masaa'ilkii way soconayaan insha Allahu tacaala, masaa'ilkii fiqiga ahaa midaba midba bay ka dambaysaa. Weli kitaabu dahaara ku jirnaa, laakiin caawa intaasaan marka ku joojinayna insha Allahu tacaala darsigii shanaad. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Marka waqti yaraan siinayna insha Allahu tacala haddii istifsaaraad iyo su'aalaad iyo casharadii hore wax uun mugdiihii ku jiraan qofkay uga jiraan in su'aala la iska weydiiyo, baanu fursad u siinayna insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.